Wuxuuna sitay midi, wuxuu ka geliyey madaxa, laabta iyo weliba dhabarka ayuu ka geliyey. Dabeecadiisa inuu yahay nin xaasida, inuu ka hinaaso Jan. Xanaaqiisa ayaa 100% gaadhay, wuxuuna raadiyey beertaas meesha ku taalo. Biyo ayuu cabayay isagoo naf ay hayso oo xanuun fara badan uu ka muuqdo. Dad fara badan ayaa kusoo aruuray. Dadkii faraha badna ay kusoo aruuray ee daawanayay Jan, qaar kamidana wayba duubanayeen. Mid kamida oo u waca ambalaasta amse ninkaa badbaadiyo gaadhigiisa ku qaada waa la waayay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantiidiin meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso kale. Qisadeenana maanta waxay ka hadlaysaa nin caana, weliba u dhashay wadanka Jeene, waxaana lagu dhex dilay live dhexdii. Live isagoo ku jira ayaa lagu dhex dilay. Qisadan oo faahfaahsantaan u gudgelin, daawade, channelka subscribe saar, videogana ila garay oo qurxi. Ninka ay maanta qisadeena, saaxiibayaal, ka socoto waxaa yidhahdaa magaciisa Jan Shonshin, wuxuuna kasoo jeeday wadanka Jeene. Wuxuu jiray markii qisadan ku dhacaysay 29 sano. Wuxuu jeclaa inuu tijaabiyo cuntooyinka kala duwan, makhaayadba makhaayadii ka fiican tahay, dhaqamada kala duwan ee Jeene ka jira, waxyaabahaas ayuu raadin jiray oo jeclaa inuu tijaabiyo. Weliba xoog wuxuu jeclaa dhanka cuntada. Restaurantiba restaurantka ka cunto macaan yahay ayuu aadi jiray. Jan wuxuu bilaabay inuu aruursado lacag si uu ugu safro caalamka oo dhan, uu soo tijaabiyo dhaqamada, cuntooyinka kala duwan iyo si dadku u nool yihiin. Markaasna Jan wuxuu jiray, uu bilaabayay safarkiisa labaataniye, yani labaataniyada qeybteeda hore ayuu ku jiray, 22, 23 sano meelaha ayuu jiray. Lacag ayuu aruursaday, wuxuuna yimi markii ugu horeysay oo Jeena kasoo baxo, wuxuu yimi Africa, gaar ahaan Zambia. Zambia ayuu nolosheedii arkay, dhaqamadeedii ayuu arkay. Sidoo kale cuntooyinka caanka u aheedoo dhaqan ahaan ay u lahayd Zambia ayuu tijaabiyey. Cuntooyin fara badan oo reer Zambia ay samaystaan ayuu cunay. Zambia ayuu jeclaaday, wuxuuna go-aansaday inuu dhowr sano joogo. Waxay isbarteen gabadh la yidhahdo magaceeda Margaret. Waxay ahaayeen dad asxaaba. Markii ugu horeyso meelahaas ayuu soo warwareejin jirtay oo isku raaci jireen. Ugu dambeyna waxay yeesheen xidhiidh jacayl ah. Margaret wuxuu go-aansaday inuu dego wadankaas Zambia. Xoog iyo xoog ayuu uga helay. Still ninkan la yidhahdo magaciisa Jan muusan ahayn nin caana, social mediana waxba kuma soo gudbin jirin. Maadaama Zambia meelo kala duwan oo cusub uu soo booqanayo, waxyaabo fara badan uu la yaabo uu arkayo, wuxuu go-aansaday inuu social mediaha oo kusoo biiro, soona duubo videoyo meelahu tegayo iyo weliba waxyaabahu uu sameynayo uu video ka sameysto. Wuxuuna furtay TikTok, wuxuuna u bixiyey TikTok oo kusoo geli jiray Fati Goes to Africa. Meelahaas ayuu wareegi jiray, wuxuu soo duuduubi jiray cuntooyinka, dhaqamada Zambia, siday u nool yihiin, weliba si reality ah ayuu usoo duubi jiray. Dad fara badan ayaa jeclaaday fiidiyadu soo duubayo Jan, shakhsiyadiisii, dabeecadihiisii iyo weliba Margaret, gabadha xidhiidhka lahaayeen ee reer Zambia. Margaret iyada laftarkeedu waxay la duubi jirtay fiidiyadu soo gudbin jiray nolosha Zambia iyo weliba noloshiisa, xiriirku la leeyahay Margaret, waxyaabahaas dhan ayuu soo gudbin jiray. Dad fara badan ayaa jeclaaday Jan iyo weliba Margaret, shakhsiyadooda, dabeecadooda, dhaqankooga, sida wax usoo gudbinayaan oo ah yani si natural, bunbuunin iyo waxaas aysan ku dareen. Jan maalinba maalinta ka dambeysa ah TikTokiisii dad fara badan oo asxaab ayaa kusoo xidhmayay, ilaa uu gaadhay 5 milyan oo qof oo kusoo xidhma. Fiidiyadiisa waxaa daawan jiray malaayiin qof. Dad fara badan ayaa jeclaaday, taageero fara badan ayuu yeeshay. Taageerahaas inta ugu badan waxay joogeen wadankiisii Jeene. Wadankiisii Jeene ayuu joogeen taageerayaashaas. Jan wuxuu furtay channel YouTube. YouTube-ka sidaasi la-eg dad fara badan ayaa kusoo xidhmay. Wuxuu kusoo gudbin jiray noloshiisa maalinaha sida youtuberinta caadiga meenaya, maalintaas dhan ayuu soo duubi jiray Jan. Waxayna dadku jeclaayeen inuu usoo gudbiyo maalin walba video, TikTokana video soo geliyo, YouTube-kana video soo geliyo. YouTube-ka iyo TikTokaba labadaba wuxuu ka sameyn jiray Jan lacag, maadaama dad fara badan ay daawanayaan. Live-af sidoo kale wuu soo geli jiray, live-afkana lacag ayuu ka sameyn jiray. Dadkii social mediaha kaga xidhnaana waxay jeclaadeen inuu maalin walba usoo geliyo video, TikTokna video usoo dhigo, YouTube-kana video usoo dhigo. Laakiin ninkan ma haleelayo laba video inuu sameeyo hal maalin, maadaama uu lacag haysto iminka YouTube-ka iyo ka shaqeysto TikToka. Wuxuu samaystay koox u gaara isaga Jan u shaqeysa, YouTube-kiisa iyo weliba TikTokiisa video usoo dhiga. Kooxdaasna waxay ahaayeen koox reer Jeena, soo jeeda wadankiisii, kuna nool Zambia amse Africa.
Sidoo kale dad caana oo Jeena u dhashay ayaa iman jiray Afrika, waxayna la kulmi jireen Jan, maadaama uu yahay nin caana, dad fara badana ay ku xidhan yihiin. Dadkaas waxay iskugu jireen qaar duuba vlogyo, inay Afrika ka sameeyaan videoyo, waxyaabahaas dhan ayuu la kulmi jiray Jan. Dad fara badan ayuu bartay caan oo Jeena kasoo jeeda, dad fara badan oo Jeena kasoo jeeda ayay isla shaqeeyeen. Waxaa kamid ahaa dadka nin la yidhaahdo magaciisa Ving Ziho, wuxuuna jiray 37 sano. Waa ninka labaad ee qisadeenu, saaxiibayaal, ku socoto. Ving Ziho wuxuu duubi jiray vlogyo, caalamka ayuu u safri jiray. Markuu Zambia yimina ninka la yidhaahdo Jan ayay isbarteen. Jan wuxuu u arkayay markaa ninka la yidhaahdo Vico inuu yahay nin fiican, nin ay isku shaqan yihiin, nin ay isku munaasib isku yihiin inay saaxiibaan, wada shaqeeyaana. Laakiin munaasib iskuma ahayn, isku dabeecad ma ahayn, isku si uma shaqeyn jirin. Ninkii Vingaha waxaa lagu soo daray kooxdii Jan si uu la shaqeeyo, wada shaqeyn si ay u dhexmarto. Laakiin kooxdii Jan way arkeen ninkan inuusan ahayn nin fiican, dhaqankiisa, dabeecadiisa, inuu yahay nin xaasida, inuu ka hinaaso Jan. Saaxiibkiisa Jan ayuu ka hinaasaa, maadaama dad fara badan ay ku xidhan yihiin, dad fara badan ay jecel yihiin. Jan ayay mar walba u sheegi jireen kooxdii, waxayna ku odhan jireen: "Ninkan kama helin, naga saar." Laakiin Jan wuu diidi jiray, warkoogana muu maqli jirin. Sidoo kale asxaabtii kaga xidhnaa TikTok iyo YouTube-kaba commentiyada ayay ugu soo qori jireen: "Ninka la yidhahdo magaciisa Vinga Ziho kama helina kooxda, ka saar Jano." Janna muusan dhegeysan jirin, walaa asxaabtiisa u dhegeysan jirin, walaa asxaabta kaga xidhan social media buuna dhegeysan jiray. Ninkan already isagaa la saaxiibay, isagaa ku qanacsanaa. Ninka la yidhahdo Vinga Ziho u nimaadno, dabeecadda laga sheegayo ma runba? Vinga Ziho wuxuu ahaa nin xaasida, nin ka hinaasa Jan. Mar walba wuxuu eegi jiray YouTube-kiisa, TikToka Jan intuu marayo. Asxaabta Jan waxay usoo qoraan commentiyada, commentiyo qurux badan ayay usoo qori jireen: "Jan, waan ku jecelnahay, dabeecadahaagaa jecelnahay, dhaqankaaga ayaa jecelnahay." Waxyaabahaas dhan ayuu dabageli jiray, isagoo commentiyada eegaya, isagoo eegaya followerskiisa intuu marayo. Waxyaabahaas dhan ayuu ku mashquuli jiray ninka la yidhaahdo Ving Ziho, laakiin muusan dareysiin jirin Jan. Janna maba dareemin. Waxa waa nin iska qalbi fiican, waa nin iska wanaagsan, qof walba wuxuu haystaa siduu isagu yahay inuu yahay. Wuxuu booqan jiray akoonka YouTube-ka Jan, TikTok akoonka kuleeyahay, weliba akoonka kuleeyahay YouTube-ka ayuu booqan jiray. Wuxuuna arki jiray dad fara badan oo daawanaya videoga keliya, 1 million ayaa daawanaysa amase ka badan. Dad fara badan ayaa kusoo biiraya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa loo soo qoraya commentiyo qurux badan: "Jan, waan ku jecelnahay, dabeecadahaagaan jecelnahay, sidaa wax usoo gudbisid ayaan jecelnahay." Waxyaabahaas ayaa loosoo qori jiray Jan. Ninka la yidhahdo Vingana wuu dabageli jiray, wuuna ka hinaasi jiray. Hinaasihiisi wuxuu isku bedelay nacayb uu qabo Jan. Kooxdii la shaqeyn jirtay Jan way ka dareemeen ninkan inuu nacayb fara badan uu qaaday Jan. Maalin maalmaha kamid si gaara ayay kooxdii ula baxday Jan, iyagoo kuleh: "Ninka la yidhahdo Vingo yacni irtaax kuma nihiin, nafis kuma dareemino la shaqeyntiisa, kuma faraxsaniin, warwar fara badan ayaan ka qabnaa, ee ka saar kooxda, waa dalaban kaa dalbanay." Jan isagoo dalabkii u fulinaya, kooxdii la shaqeynaya ixtiraamaya, ayuu u yimi Vingo, wuxuuna ku yiri: "Ving, kooxda waan kaa saaray, wada shaqeynta wada shaqeyn jirnayna bartaas ayay ku egtahay." Ninkii la odhan jiray Vingo yacni si xun uguma jawaabin, kama xumaan, degan ayuu ugu jawaabay isagoo leh: "Haye, raali ayaan ku ahay, sidaa jeceshahay, yani kooxdii waan ka baxay iyo shaqadeeni la shaqeynayayba." Vinga wuxuu safray Nepal isagoo duubanaya fiidiyoyadiisii iyo weliba vlogyadiisii. Nepal ayuu u tegay inuu fiidiyo kasoo duubayo weliba vlogyo. Jan iyo kooxdiisina waxay joogaan Zambia. Mar walba sidii uu sameyn jiray caadada u ahayd ayuu Vinga sameeyey, wuxuuna eegi jiray akoonkii Jan. Mise dhowr bilood gudahood, sanad wax ka yar, waxaa kusoo biiray 1 million. Fiidiyodiisa waxaa daawada dad fara badan ayaa daawada. Isagana intuu Nepal ku maqnaa mise kooxdan ka maqnaa, dad fara badan kuma soo biirin. Yacni meeshiisa waa caajis, ma shidna, way disan tahay. Meeshan Jan way shidan tahay, waa meel dad fara badan ay daawadaan, dad fara badan ay jecel yihiin Jan, taageero uu leeyahay. Nacaybkuu Jan u qabay xoog iyo xoog ayuu ugu sii batay nacaybkii oo uu qabay Jan, wuxuuna go-aansaday inuu ka argoosto Jan. Laakiin siduu uga argoosanaya ilaa iyo hadda ma ogaa Ving. 2022-ka markii lasoo gaadhay, Jan wuxuu go-aansaday inuu ku noqdo wadankiisii Jeene, faamiligiisii, friendskiisii usoo booqdo. Laakiin meesha caadiga uu degan yahay uu jeclaaday waa Zambia. Jeene wuu u safraya oo keliya uu kasoo laabanaya, Zambia ayuu kusoo laaban doonaa. Markuu u safray Jeene, friendskiisii, faamiligiisi waqti Soo qaatay ayuu kusoo laabtay Zambia. Ninkii la oran jiray Vinga wuxuu soo fadhiistay TikTokii isagoo leh markuu Jeena aaday, Jan wuxuu dhiibtay lacag $1400, waxaana ku wari soo iibi iPhone. iPhone iima soo iibin. Markuu soo laabtay lacagtiina iima soo celin. Video fara badan kaga been abuuranaya Jan ayuu soo duubi jiray. Dad fara badan ayaa Jan bartii ku nacay, waxayna rumaysteen Ving hadalada uu leeyahay. Jan ayaa commentiyada loo geli jiray, Jan oo tuugba tahay, ninka lacagtiisa u xili. Dad fara badan ayaa caayi jiray, waxayna ugu qori jireen commentiyada. Jan ninkii ahaa mar walba iska dhantiri jiray waxyaabahan uu usoo gudbinayo. Wuxuuna ogaaday ninkii Vinga ahaa asxaabtiisa amase kooxdiisii waxyaabihii ka sheegi jireen inay run tahay, ninka nin fiican inuusan ahayn, nin nadiifa inuusan ahayn, nin xaasidnimo iyo weliba maseer uu ka buuxo. Maalin maalmaha kamid ah ayuu haddana soo fadhiistay Ving isagoo leh, isagoo ka been abuuranaya Jan, wuxuuna yidhi cunto ayuu iisoo dhiibay Jan, cuntadaana waxaa ku jirtay sun, yacni inaan ku dhinto ayuu rabay. Haddana koox kale ayuu iisoo diray si ay ii dilaan. Yacni been fara badan ayuu ka sameysan jiray Jan. Ugu dambeyn Jan wuu soo fadhiistay isagoo ka jawaabaya eedeymadii uusoo gudbiyey Ving. Dadkiina wuxuu sheegay wax kastoo Ving uu yidhi inay yihiin been, uu ninkan ka masiirsan yahay, nacaybna oo uu qabo. Fideogii uu Jaan soo duubay ninkii la oran jiray Vinko bartaa kuma joogsan. Maadaamuu Jaan video soo duubay hadda beentii uu sheegi jiray Vingana uu yacni ka jawaabay eedeymihii dusha laga saaray, uu dadkii u cadeeyey inaysan waxaas wax ka jira aysan jirin. Ving halkaa kuma joogsan, fiidiyoya ayuu soo duubi jiray isagoo leh maalmaha kamida waan kaa argoosan doonaa, haddaan yani labadeeda indhood ku saaro waan ku dili doonaa, ama waxyaabihii aan soo sheegay oo dhan aad ku samaysay. Yani waxyaabihii soo sheegay oo dhan been bay haayeen, laakiin isagu dadka run ayuu uga dhigayaa. Wuxuu yidhi maadaama waxyaabihii aad soo sheegay oo dhan lacag iga xaday, niman aad iisoo dirtay si aad ii dishid, cunto sun aad iisoo dirtay, waan kaa argoosan doonaa. Yacni maalinta labadeeda indhood ku saaro, life to life ku arko, waan ku dili doonaa. Jaan mar walba wuxuu sameyn jiray inuu is ilaaliyo, maadaama nin caana uu yahay, maadaama live soo galo, meel walbuu tegayo, video ka duubo, asxaabtiisa ayaa garbihiisa istaagi jiray. Badanaana guriga kamuusan bixi jirin, guriga ayuu wax ku dhex duubi jiray, weliba beerta gurigiisa, isagoo is ilaalinaya oo islade wax kasta ayuu kugu sameyn karaa ninkan, sharkiisa ayaa badan. Taariikhdu markay ahayd 4-tii Diseembar 2022-kii, Jaan iyo weliba asxaabtiisi waxay booqdeen Nepal, waxayna soo galeen live iyagoo dhegeysinaya asxaabtoodii liveka ka daawanaysay codadka dadka, codadka shimbiraha, xayawaanada, waxyaabahaas ay dhegeysanayeen, dadkana ay dhegeysiinayeen. Liveka isagoo ku jira ayaa asxaabtiisa mid kamida wuxuu xasuustay hanjabaadihii uusoo hanjabi jiray Ving. Kadibna wuxuu ku yiri Jano, Ving ayaa kuusoo hanjabi jiray, haddana meeshuu joogay ayaad joogtaa, weliba live ayaa kaga jirta. Jaan si kaftina wuxuu yidhi anagaa raadin doona, kadibna waan dili doonaa. Yani already live buu ku jiraa, meeshuu taagan yahay kama dhaqaaqayo, dadkao dhan way daawanayaan, dad fara badan, kumaan kunoo qof ayaa daawanaya. Si kaftana ayuu u yiri, kadibna wuu qoslay. Ninkii Vinga Ziho ahaa liveka ayuu daawanaya, hadalkiina wuu maqlay. Xanaaqiisa ayaa 100% gaadhay, wuxuuna raadiyey beertaas meesha ku taalo, beerta ay joogaan Jaan iyo weliba asxaabtiisa. Intuu liveka ku jira ayuu raadiyey, raadiyey, ugu dambeyn wuu helay. Wuxuuna sugay Ving maray munaasib ku tahay inuu ku qaado Jaan dagaal. Saaxiibadiisa garbihiisa taagan ninkii kala dhaqaaqaan uu keliguu soo hadho. Mar ayuu fursad ku helay, isla markiina wuu kusoo booday, wuxuuna sitay midi, wuxuu ka geliyey madaxa, laabta iyo weliba dhabarka ayuu ka geliyey. Mid kamida asxaabtii Jaan isagoo isla caawi saaxiibka oo badbaadi, isaga laftarkiisii mididii ayaa la geliyey, wuuna ka cararay. Jaan keligii ayaa kusoo hadhay isagoo galgalanaya, nafna ay hayso. Biyo ayuu cabayay isagoo naf ay hayso oo xanuun fara badan uu ka muuqdo. Dad fara badan ayaa kusoo aruuray. Dadkii faraha badna ay kusoo aruuray ee daawanayay Jaan, qaar kamidana wayba duubanayeen. Mid kamida oo u waca ambalaasta amse ninkaa badbaadiyo gaadhigiisa ku qaada waa la waayay. Ninkii Vinga ahaana dadkaas ayuu kamid ahaa, isagoo weliba faraxsan, naftiisana ku faanaya inuu dilay Jaan. Yacni kalsooni ayaa ka muuqatay, farxad ayaa ka muuqatay, wuuna daawanayay silica oo marayo Jaan. Saaxiibkiisii midida la gelinayay Jaan cararayay ayaa wacay ambalaas. Ambalaasti marka ay timi, waxay u timi Jaan oo dhintay, bartii ku nafbaxay. Jaan waa la qaaday, Vingana askartii ayaa qabatay, waxaa loo qaaday booliska. Booliska markii la geeyay, ninkii Vinga ahaa wuxuu yiri anigu waan isdifaacayay, nafteeda ayaa difaacayay, isagaa rabay inuu idilo, aana difaac ayaan sameynayay.
Laakiin leefkiisa ayaa laga arkayay Jaan inna weerarin. Meel beer ayuu iska joogay, jawi degan ayuu iskaga jiray, codad ayuu iska dhageysanayay. Ninka soo weeraray wuxuu ahaa Ving. Vingana maxkamadii ayaa lasoo istaajiyey, waxaana lagu xukumay 24 sano oo jeel ah. Qadiyadiina bartaasi ku dhammaatay. Haddaad bartay la soo gaadhay, saaxiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Videogana xaqiisa sii. Waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.